Oo ay la yimaadaan. Dalka waxaan ku iibgeyn karnaa waa doorasho. Dalka waxaan ku xasilin karnaa waa doorasho. Dalka waxaan ku horumarin karnaa waa doorasho. Dalkeenu iyo dadkeenu maanta waa warwarsan yihiin. Wixii ciidanka ka xumaaday Somaliland dhan buu ka xumaaday. Dadka iyo dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacdayna innagana waxbuu ina yeelay, dadkeennii reer Laascaanoodna waxbuu yeelay. Anugu goobjoog waxaan u ahaa mar kasta oo doorasha timaado khilaaf waa yimaadaa. Anigu waxaan tegey gobollada bariga, safar baan ku tegey, xaaladdaa ka jirtayna indhahaygaan ku soo arkay. Waxaan u baahannahay inaynu cagta isku joojino. Waxaan u baahannahay in aynu muxuu ahaay si Somaliland ku soo caanamaashayba arrimaha inaga qabyada ah ay doorashooyin ka mid yihiin ee xeerku ka mid yahay in aynu consensus ku dhammaysano iyo wada hadal. Mudanayaal, waxaan idinku wargelinayaa oonu dhammaantood wada ognahay, waan halkana hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka qaranka oo sanadkii ugu dambeysay dagaal nafhur ah oo dalka lagu soo qaaday oo meel walba la iska soo habarwacday dhabar adeeg runtii muujiyey ayaan horta halkan hambalyo uga diray. Wixii ciidanka ka xumaaday Somaliland dhan buu ka xumaaday. Dadka iyo dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacdayna innagana waxbuu ina yeelay, dadkeennii reer Laascaanoodna waxbuu yeelay. Maanta labadeenuba waan isku baahannahay, kalamana go'ayno, kala tegi mayno. Waa shacabkeennii, waa dadkeennii oo dad siyaabo qaldan u ah laga soo dhex adeegsan oo Somaliland runtii soo weeray. Waxaan xoojinayaa maadaama hadda xaaladdu ay degan tahay, soona jeedinaya mudana guddoomiye, adiguna aad hardoor u tahay dadkaa shacbiga ah ee gobolka Laascaanood degan, inaynu sidii qalbigooda iyo nabadooda isku soo celin lahaa aynu fulga qaban. Adiguna hormood noogu noqotid, xukuumaddu ka shaqayso. Maanta xaaladooduna ognahay, xaalad sicir barar ba haysta, nolol ma haystaan, amni ma haystaan, dowladnimo ma haystaan, waana dadkeeni, inaguna ka maarmi mayno. Anigu waxaan tegey gobollada bariga, safar baan ku tegey, xaaladdaa ka jirtayna indhahaygaan ku soo arkay. Waxaan ognahay inaynaan kala maarmahayn. Baabuurka Hargeysa ka baxaa Ceerigaabuu ka wareega, ka Laascaanood ka yimaadna Ceerigaabuu ka soo wareega, muddo 24 saacadood buu soo socda. Marka waxaan xoojinayaa oon anugu ra'yigan aan abuurayaana ay tahay, guddoomiyihiina aan jecelahay inuu hormuud noogu noqdo, in xaaladdaa wanaag iyo maanta iyaguna inoo baahan, inaguna u baahan nahay aynu rago muxuu ahaay la odhan jiray maahmaadii Soomaalida ahayd, rago colka warfma lagu dayey, inaynu bal nabad iyo wanaag iyo isfahan iyo wada hadal aynu ku dayno ayaan horta soo jeedin lahaa insha Allah. Ta guud ee kale, waxaan ognahay xaaladda maanta dalkeenu ku jira ee amni. Waxaa la soo daayey ku dhowaad 300-400 oo qof oo dadkii magaranaysa amba suuqa wax ku baaran jireen. Labada wiig ugu dambeysay waxaan filaya waa dilkii afaraad amba kii shanaad ee caasimadda Hargeysa ka dhaca xalay, oo dad carruurtaa la soo daayey midiye ay sitaan oo dadka ku baaranayaan suuqa. Markaa bal ciidanka bilayska waxaan soo jeedin lahaa dadkan la soo daynaya amba ha la eego ama amniga xaafadaha iyo dhalinyartiis abaabulaysa ee harka cad dadka moobilada ka qaadaysana in il feejigin loogu yeesho ayaan soo jeedin lahaa. Mudanayaaliyo marow, dalkan wuxuu galay 7 doorasho soo horreysay, 3 doorasho madaxweynena soo galnay oo si nabadgelya inagu soo qabsoontay. Waxaynu soo galnay 2 doorasho oo baarlamaan. Waxaynu soo galnay 4 doorasho gole deegaan. Intuba anugu goobjoog waxaan u ahaa mar kasta oo doorasho timaado khilaaf waa yimaadaa, waa la isku qabtaa aaraada, xeerarkaa la isku qabtaa, sida doorasho u dhacaysaa la isku qabtaa, murano badan way yimaadaan. Laakiin waxay inoo caado ahayd in mar kasta daneeyaasha siyaasaddu isku yimaadaan oo ay ka arrinsadaan oo road mapkii iyo doorashada heshiiskeeda ka shaqeeyaan.
Tan maanta waxaan soo jeedin lahaa in daneeyayaashu sidii caadada ahayd ay isku yimaadaan oo ay ka wada arrinsadaan. Muddo ka yar 10 bilood ayaa harsan doorashadii ka harsan inta u muddaysan. Xeerkeeniina muddana guddoomiye weli hadal baa ka taagan. Maalmihii ugu dambaysayna shirguddoonada ayaa ku jiray. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa ba inaad horta warbixin naga siisaanoo dee haddii aana wada hadalkii istaagayna aynu ogaanno si wixii kale wejigii kale loo gudbi lahaa looga arrinsado. Haddii weli wada hadalkii socdana bal dee inta ka horaysa 7da bisha haddii ala yidhaahdo xal waara oo lagu wada qanacsan yahay haddii ala yidhaahdo inuu yimaado hadda ayaan ku gubaabinaya. Labada gole, guurtida iyo wakiiladu, waa golo baarlamaan. Golaha baarlamanka weli xeerkiisu waa qabi, xeer hoosaadkii ku wada shaqayn lahaa waa qabi. Dhibta inagana haysataana oo khilaafku ka soo bilaabmaana waxa weeyaan xeer, waxa weeyaan muxuu aha dastuurkeenna oo ilaa 20kii sano ugu dambeysay aan amidna lagu samayn oo qolo walba dhinacay ka haysataa. Markaa midana guddoomiyey waxaan soo jeedin lahaa in xeer hoosaadkiina la sameeyo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa golaha guurtu maadaama ilaa hadda aan la samaynin xeerkii lagu soo dooran lahaana aynu curino xeerkii golaha guurtuda ku iman lahaa, maadaama in badan golahaas uu fadhiyey xeerna aanu ku lahayn, kaana waan xoojin lahaa. Mudane guddoomiye, waxaan komishinka doorashooyinka u soo jeedinaya waa hay'adda ugu sarraysa ee doorasho maanta qaabilsan in dalka ka hirgeliso inay la timaaddo qorshihii doorasho ku qaban lahayd. Iyagaa laga sugayaa, iyagaana xilka qaaday, mas'uuliyadda iyagaana qaaday. Haddaanay qabanahayna doorashada waa in caddeeyaan, hadday qabanayaana waa in ummadda u waadixiyaan oo kaararkii soo hare la qaybiyaa oo roobmabkii doorasho lagu qaban la sameeyaa oo diyaargarowgoodii la sameeyaa. Hadday wax ka qaban yihiinna de waa in ummadda u sheegaan. Marka komishinka doorashooyinka waxaan xoojinayaa in ay shaqada ay qaranka u igman yihiin in ay waadixiyaan oo ay bayaamiyaan oo ay la yimaadaan. Dalka waxaan ku iibgeyn karnaa waa doorasho. Dalka waxaan ku xasanin karnaa waa doorasho. Dalka waxaan ku horumarin karnaa waa doorasho. Dalkeennu iyo dadkeennu maanta waa warwarsan yihiin. Mar kastoo khilaaf yaa yimaadana warwarkaas siigsiyaada. Kii yimaadaaba kii kale, kii ku guulaystaaba waanu garab gelaynaa, kii ku guulaystayba waan la shaqaynaynaa. Laakiin waxaa muhiima in ay doorasho ka dhacdo dalkan haddii Ilaahay nafta noo samo insha Allah. Waana rajaynayaa inay ka dhici doonto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaa, 33 sano waxaan u halgamaynay inaynu dunida ictiraaf ka helno. 33 sano himiladaa aynu lahayn ee aynu xornimadeena 1991-ka in la soo noqonnay inagama dhimanayso, weligeedna way jiraysa. Maanta ilbidhaamaysaa jirta oo nururo leh oo yididido leh oo inoo abuuri karta ama inoo samayn karta inay dowlado kalena ay ku dhiiradaan. Waxaynu sii xoojinaynaa isfahankaa inaga Itoobiyana dhex maray in uu noqdo mid aynu isha iyo ishinintaba ka gurnay, mid aynu hareeraha ka istaagnay, mid aynu mustaqbalkeena dambe, aayaheena dambe wanaag iyo khasaare ku inoo keenayaba aynu aada uga la fukurnay, inuu noqdo mid aynu dunida kale saaxiibada cusub iyo in uu inoo soo jiido dowlado kale oo iyaguna ku soo dhiirada inaynu himiladeena ictiraaf raadinta ku dhiirada inuu inoo horseedo. Waxaan xoojinayaa in arrintaa aynu si qaran iyo il qaran lagu eego oo hadduu dan inoo yahayna aynu wada taageerno gol ahaan wakhtigeeda marka la gaadho. Haddii uu halaag iyo masiibo inoo hor sheegayana aynu ka digtoonaano haddii ala idhaahdo.